Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan noo wadaa, hadduu Allah subxaana watacaala uu qadaro, qiso istikfaarta iyo wanaageeda ah ayaa noo wadaa iyo dhiirigelin, insha Allah. Soo dhawaada. Marka qisadan, gabdho badan oo ay qisadaani ku dhacday faa-iido waxaa u noqon doona haddii ay sidaan u dhaqmaan oo istikfaarsaan u akhristaan inay heli doonaan wax walba oo ka xirnaa. Hooyo walba oo maanta inta gurigeeda ka dumay ama gurigeeda ka burburay, ilmaheeda laga qaatay, ee ilmaheedii aan gacan ku haynin, haddii ay qisadan markay daawato ay qaabkan u sameyso, insha Allah ilmaheedii oo socdo ayaa u imaan doona, ama ilmihii macal aabihiiba usoo wada noqon doona, sida gabadhaanba ay ugu soo noqotay 2 sano ka bacdi. Marka maasha Allah, soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Intaanan maaragtay qisada u gudagelin iyo dhiirigelinta toona, maanta waa Jimco, insha Allah aan ka faa'iidaysano saliga Nebiga. Ilaahay subxaana watacaalana hana waafajiyo kuwii ka faa'iideysta oo saacatu ijaabada aysa dhaafin Allaha naga dhigo. Wax alla wixii aad Ilaahay ka rabto iyo wixii maanta kaa xiran oo dhan, isku day inaad saacadda ku aadsato xilliga bacdul casirka. Inaad saliga Nabiga badan isku day. Waa maalinka uu Nabigu jiri sal alay wasalam, "Soo badiya saligayga maalintuu dhahay waaye oo Jimco ah. Saliga Nebiga aan badino. Allahana waafajiyo, waafajinta Ilaahay baa iskale. Soo dhawaada. Marka dhammaan waxaana walaalaha qaaliga oo xanuunsanaha, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Kuwa caafimaad qabana waxaan leeyahay Ilaahay ha u siiyaadsha caafimaadkooda. Qisada noo gudagalaya insha Allah. Gabadhan waxay tiri, anigoo aada u yar oo aada u da-yar ayaan guursaday, bay tiri. Markii aan guursaday, ninkii laysiiyey wuxuu ii watay, bay tiri, wadan kale oo asagoo kasoo jeeday. Gabadhan waa gabar Carab ah. Wadan kale uu kasoo jeeday ayuu ii watay, bay tiri. Aadna waan u da-yaraa. Markii oo i guursaday oo aan halkaas aadnay oo gurigoodii aan tagnay, wuxuu ila dejiyey oo ii geeyey reerkiisii ama faamiligiisii, hooyo iyo walaalo iyo dadkiisi ayuu ii geeyey, tiri. Dabadeedna waxaa dhacday, bay tiri, in aynan soo dhaweynin dadkaasi oo walaalihii iyo hooyadii iyo dadkii aan u tegay, faamiliga ninka, ay yacni ay noqdeen dad aan isoo dhaweynin, dad aan jeclaysanin, dad aan weji furan ugu soo dhaweynin. Waxaan galay, bay tiri, yacni nolol midda ugu xun ayaan galay, ayay tiri. Muddo kadib markaan wada joognay oo aan sanad kusii dhownahay ayaan waxaan yeeshay uurkaygii koowaad. Runtii wixii intaan uurkaas yeelan ayaan ku jiray nolosha aadka u mugdiga ah. Markaan uurkii yeeshana, dee adoo uur lahoo shala adoo caafimaad qaba waxa u dulqaadan weysay, maanta adigoo uur leh oo caafimaad dhaxa aan haysan uma dulqaadanaysid. Ninkayguna, waxay tiri, ma ahayn dadka ad adag ama nin iga celin kara dadkan maanta meel iga saari kara faamiligiisa ma uusan ahayn. Nin iska jilicsan ayuu ahaa, ayay tiri. Wax walbay dhahayaan, wax walbay igu sameynayaan, wax iga celin ah ama ficil ama uusan sameyn jirin, ayay tiri. Cunugii koowaad ayaan dhalay. Sidii ku dhalay waan iska joogay. Muddo kadib haddana wixii uur kale ayaan yeeshay. Uurkii kalena mar labaad kusii xanuunsada. Dadkii waxay tiri, war waxaa noqday, tiri, qof inuu fayuuyahay iyo inuu waalay aan kale ka siinin, maskaxdiisa deganayn, buuq iyo broblem 90-ka, waxay tiri, war socda. Cunugii labaad ayaan haddana dhalay, bay tiri. Markaan cunugii labaad dhalay ee mushi aan ka baxay ayaan waxaan damcay, bay tiri, inaan ku fakeray inaan cidaydii aado oo maskaxda aan soo degsado oo buuqan iyo brobleemka ayaan aan kasoo maqnaado. Xataa ninkan dee wax nacayba uma qabay oo badan, laakiin waa reerkiisa waxa ikadeeday oo maskaxdeyda buuqa ka tiri ka buuxiyey. Waxaan is iri, bay tiri, waa inaad baxdaa, cidaadii aadaa, aad horta soo qaadataa jawi kale oo maskaxda ay kuusoo degtaa. Ninkaygii waan ka codsaday inuu idiro oo aan ka dhaadhacshay, wuu iga ogolaaday. Maalinta aan bixi raba berriyoo kale ayaa laygu yiri, ilmaha waad ka tagaysaa, kaliga ayaad baxaysaa, kaliga ayaad baxaysaa ayaa laygu dhahay, bay tiri. Waxaan sameyn kara ama wax aan bedeli kara waxay samaysan jirin, maadaama aan meeshan ku dhibtooday, aan nacay ilmahayga in layga reebto. Si xun ayay ila noqotay, qaracan bay ila noqotay, laakiin wax aan sameynayo oo kale ma aysan jirin. Waan iska baxay, bay tiri. Jaa waxay tiri, reerkan waxayba go-aamiyeen inay iska kaydaraan, inay oo lay furo, ilmahana layga reebto ayaaba go-aan lagu gaaray, bay tiri. Anuu marka lay diraayo oo leeleeyay kaligaa tag, dad soo noqo, adiga lee bax, ilmaha ka tag, markaas waa lagu fura, uma aanan qaadan, waan iska tegay, bay tiri. Saa markaan cidaydii u tegayna waxaa iga daba timid warqad haadaysa oo ninkii waa isoo furay, bay tiri.
Muddo dheer ayaa waxaan ku jiray, bay tiri, ooyin, jawi kale, murugo iyo rafaad ayaan ku jiray. Waa dareemi kartaa hooyo ilmo yaryar oo beebiyaal ah oo markaas ilmihii ugu horreeyay kii ku xigay ah laga soo reebtay. Ciddaydi in badan waxay tiri iwaansheen, wax ii sheegeen, ay i dhaheen waa heli doontaa ilmahaaga, waa sidan maya. Ooyin baan isaga jiri jiray, bay tiri. 2 sano ayay igu qaadatay inaan ooyintaas, waxay tiri, ku jiro. Maalin maalmaha kamid ayaan baxay, banaankaan u baxay anigoo isla banaanka baleyrta amaad waxay qaadataa oo waxay tiri aniga dhan qayirmay, nooc kala noqday, wejigayga isbedelay, yacni aan lay fahmi karin. Gabar aan iskuulkooda dhiga jirnay ayaan suuqa kula kulmay. Gabadhii baa ila yaabsaan u ekahay, nolosheedan uga sheekeeyey. Gabadhaasi ahlu dikri bay ahayd. Waxay igu tiri istikfaarta akhriso oo istikfaarta badso, Ilaahay ayaa faraj kheyr qaba kuu keeni doona. Ilmahaaga waa kaa maqan yihiin sax, laakiin dadkoodii ayaa haysto, hooyadoo aabahood iyo dadkoodiibaa haysto, ilmo cidlaa jooga maahan. Marka waad heli doontaa, Ilaahayna faraj buu kuu furi doonaa adigoon wax kala sameyni. Istikfaarta istikfaare ayay ugu dhahday, bay tiri. Halkan waa meesha aan lay gabdho dhaxaa ka faa'iidaystaan. Waxaan ogahay aniga ruuxadeeda gabdho badan oo qaarkood ehel aan nahay ee ilmahoodii laga qaatay, intaasoo sano bannaanka ku oynayay, niyaddooda ay degi weysay. Run ahaantii waa dareemi karta hooyo ilmaheeda laga qaato xanuunka dhibka ay marayso. Istikfaartii baan, waxay tiri, bilaabay, aan badiyey, aan badiyey, aan iska waday. Muddo 6 bilood markaan waday, wax najiita markaas ka hor aanan ka helin, ayaa maalin maalmaha kamid albaabka lasoo garaacay, bay tiri. Albaabkii aniga qofkii furo anigu noqday, bay tiri. Subxaan Allah, waxaan arkay oo indhahaygu qabteen waan yacan rumaysan waaye, ayay tiri. Labadaydii ilmood iyo ninkii isla socdo waaye, ayay tiri. Farxad ayaan la ooyo, dhulka ayaan jilba ku goostay, bay tiri. Meeshii baan ka kacay anigoo farxad la ooynaya, ilmihii ku dhegdhegay, ilmihii waxay tiri meesha isku waxaysanay. Dabadeed ninkii wuxuu yiri waxaan rabaa inaan isku noqono, inaad iska kiya cafiso, inaad raali noqoto. Marka hore waan ka diiday, bay tiri, laakiin markii dambe waan ka yeelay. Shuruud ayaan ku xiray. Shuruuduna waxay ahayd in uu ila dejiyo ciddayda oonan u raacaynin magaaladiisii iyo ciddiisii, waayo dhib fara badan ayaan kasoo maray, waana ogay wixii iga soo gaaray halkaas iyo rafaadkaan kasoo qaaday. Okay, ayuu dhahay. Meeshiisuu ku laabtay, dhulbuu meesha ku lahaa wuu soo iibsaday, wuu soo laabtay, dhulbuu ii iibshay, guribuu iiga dhisay. Waan isguursana mar labaad, mahar cusub, waxaan galay nolol jawi degan, aada u qurux badan, kaale iska arag. Sababka Ilaahay ka sokow waa istikfaarta aan badsada ayaa Ilaahay subxaana watacaala wax walba iigu sakhira, ayay tiri. Cajiib, maasha Allah. Meeqaa gabdhood ayaa maanta ilmahoodii laga qaatay ee say u oynaayeen, bannaanka ugu oynaayeen, ayagoon guur diyaaru ahayn, is yiri bal adigu noloshaada maaray, meel kala gal, nolol kala samayso, ee ku fashilmay, ilmaheedii ka maqan yihiin, bar iyo koonfur loo kala jiyay ilmaheedii, maanta awood aan u lahayn inay ilmahoodii ay helaan. Ha ka faa'iidaystaan istikfaartan, ha ka faa'iidaystaan, hana akhristaan. Haddaad istikfaarta badsato ood xilli walba tiraa astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh, aada badiso, Allah subxaana wa tacaala waa kuu dembi dhaafayaa, number one. Number two-na, wax alla wixii murug iyo dhib kugu haayay ayuu kuu xalinayaa. Saliga Nebiga cajiib jiddan, kama marna, xowqalada kasii daran. Haddii aad maanta akhrisato oo aad ku dadaasho, Ilaahay wuxuu ku siinayaa bedel kheyr qaba oo aada u qurux badan, faraj aada u qurux badan buu ku siinayaa. Waxaan kugu darayaa qiso kaloo yar oo Suuratulbaqara aan soo xasuustay hadda. Runtii Suuratulbaqara iyaduna waa cajiib jiddan. Ayadu ruuxadeedu waxay dhiirigelin u tahay dad badan oo maanta dhahaya ma aqrin karno ama ma laasimi karna ayay u tahay. Gabar ayaa waxay ahayd inay akhrisato Suuratulbaqara. Gabadhaasi waxay tiri xanuun baan qabay, xanuunka aan qabana wuxuu ahaa gastric ayaan qabay, ayay tiri, oo baggaa liiga dhigi jiray oo gaas ahaan baa laga qaban jirayoo markasta gaas ayaa liiga daaweyn jiray. Balse gaas maahane, mar alle markaan Suuratulbaqara bilaabo ayaa bagga liiga dhigi jiray, bay tiri. Haddaan isira howl qabo anigoo fiican, baggaa liiga dhigi jiray. Haddaan isiraa waxaa samay, bagga ayaa liiga qaban jiray. Mar walba waxaa igu dhici jirtay in bagga xanuun liiga taago oo aan waxba qabsan kari waayo. Markii dambe oo aan wixii tiri akhriyey Suuratulbaqara, aan laasimay oo marbaan wax ka akhriyey oo yacni laygula tiri inaan Joojinin oo aan markasta aan akhriyo oo aan laasimayna, Allah subxaana watacaala xanuunkii waa i dhaafiyey, waana aan ka caafimaaday, ayay tiri. Marka walaalahayga qaaliga ahow, gabdho badan oo dhowr gabdhood ahaa comment isi shaabaha yacni iisoo qoray oo qaarkood coday iisoo duubeen, laakiin wax isku mid ayay ahaayeen. Qof walbaa waxay lahayd: in badan baan adkaarta akhriyaa, in badan ayaan maaragtay saliga nebiga, istikfaarta iyo aan badiyaa, laakiin ilaa iyo hadda natiijadii aan rabay maan helin, maxaa igula talinaysaa? Midda kale, gabar kale waxay maahar iisoo qortay: saliga nebiga waan akhriyaa, waana aan badiyaa, iyo weliba istikfaarta, anigoo wax dhegaysanaya ama anigoo howl kala haysta ma akrin kara oo ma samayn kara oo maxa? Marar badan baa waxaan idiin sheegay, annaga dhan waxaa naga qaldan waxa ay tahay in anagoo dikriga akhrisanayna, istikfaarta akhrisanayna, saliga nebiga akhrisanayna, wixii laasimayna, haddana qalbigeena uu yahay alqalbu qaa'ib, oo qalbigeena uu maqan yahay. Qalbi maqan maxaa laga aqbalaa horta? Wax laga aqbalaa miyaa jira qof qalbigeeda maqan yahay? Waa in qalbigaaga afka wax kasoo baxaya, waxa aad dhehayso waa inay is og yihiin, waa inay si saxa isu og yihiin, isla socdaan. Waa in adigoo is og oo isla jooga aad Allah subxaana watacaala baryayso. Ma fahanteen? Qof aan qalbigeeduba joogin maxayba horta, yacni maxayba akhrisaa? Waxbaa iska dhagaysanaysaa, hoolaa iska haysataa, waa iska akrinaysaa, fartaasaan ka siinaysaa. Waxaas ma loo baahna. Run ahaantii aniga in badan ay igu dhici jirtay oo anigu waxaan ahaa qofka haddaan hool haayana waxayna dhegeystaan jeclahay. Haddii aan xataa dikri akrinaayo oo markaas aan qur-aan akrinaynin ee aan istikfaar iyo sal nebi akrinaayo, waxaan jeclaa intaan wax shito anoo wixii dhegeysanaya inaan akhriyo wixii aan akrinayay. In badanaa marka waxaan arkay waan istikfaaranayaa, Ilaahay dambi dhaaf ayaan weydiisanaa, waxaan kaloo sameynayaa, maxaa la dhihi jiray, dikriga saliga nabiga akrinayaa, xowqaladii aan akrinayaa. Dee waxaan rabaa inuu Ilaahay wax iga bedelo oo markaas waxa aan dareemayo wax iiga bedelo, sidii aan rabay ma ii noqonayaan aniga akrinaayo oon wax isaga bedelaynin. Marka aniga waxaa dib aan isugu noqonayaa, waxaan ogaa aan is arkay markaan akrinayo waxaasoo dikriya, waxaa laga yaabaa 2000, 3000 oo sirnab inaan akriyo, 2000, 3000 xoqalad inaan akriyo, haddana dee maaragtay still wixii aan anigu markaas ka cabanaya inay ii taagan yihiin. Marka dib markaan soo laabto waxaan arkay markaan akrinaya waxaan dhan dee inaana joogin oo ama qisaan dhegeysanayay ama wax kalean dhegeysanayay, wixii aan dhegeysanayay qalbigan ku hayaa oo way ii xifdisan yihiin saan u dhageystay, laakiin waxaan akrinayay waan iska akrinayay, gacmahan ka akrinayay. Taa waa joojiyey. Marka hadda markaan wax akrinaayo waxba ma dhegeysto, hal xab ma dhegeysto markaan akrinaayo. Markaan akhrinayo hal xab ma dhegeysto, wax dhan waan iska joojiyaa, waan akhristaa wixii markaan dhammaysto kabacdi waxaan dhegeysanaan dhegeystaa. Marka qof walba waxaan ka aan amaan u sheegayo, aan ku dhiirigelinaya markuu wax akrinaayo, markuu dikri akhrinayo, cibaadaysanayo, inuu maaragta isagoo qalbigiisu joogo oo yacni Ilaahay si saxa ula hadlaaya oo qalbigiisu xaadir, inuu wixii akhrisana uu akhristo oo wax kale ku mashquulin. Qalbigan hadduu meel kale jiro waxaan akhrinayso maya ma ila ah, ma wanaagsan, mana fiicno. Dad badan marar ii sheegay ugu dhaheen TV-ga iska daawanaa, waxaan akhrisanaynaa, wixiina waa iska kaan bedel yihiin in badan. Walaahi maama hadda kor ila talis waxay igu tiri oo channelka dadka ku jira ka mid ah, u sheeg gabdhaha, waxaad ku tirahdaa markaad duceysanaysan ood Allaha baryaysaan, TV-gana iska demiya, telefoonkana iska dheereeya, adinku keligiina, ilmuhu xataa idinku buuqaynin, oo qalbigiina uu faad yacni joogo, nadiif yahayo, aad adigu waxaan aad akhrinayso iyo Allah subxaana watacaala waxay idin dhexe aysan jirin, inaad duceysato u sheeg. In badan bay igu tiri oo maaragta dhowr duco ama dhowr qiso ay iiga sheekayso oo Ilaahay markay saas u akhristay ay si deg deg oo qurux badan ku heshay. Oo maalin xataa iyadoo waxay tiri aan casirkii duhurkii aan bilaabay dikrigaas, casirkii markaan maraayo waxaa iisoo dhacday fariin cajiib oo deg deg oo aan la yaabay oo aanan filayn ba iisoo dhacday bay igu tiri. Waxayna ahayd inaan qalbigayga uu xaadir ahaa oo aan markaan daal iyo caash dareemana aan soo qaadanayo wax aan isku kulkululeeyo, aan socsoconayo, mararka qaar aan marka qaar soo weysanayo, isqooqooyinayo si hurdada iga kacdo. Ilaahayna wax badan waa ii sahal. Marka walaalahayga qaaliga, aan ku dadaalno insha Allah, hadduu Alla idmo, inaan Ilaahay si fiican u barino oo qalbigeenu joogo aan barino. Waa ogtahayo marka xanuunku haayo ama marka duca in laga aqbal rabto ama markaad wax serious rabto ood Ilaahay si serious u barido, sida Ilaahay kaga aqbala oo xanuunka lagaaga qaadayo ama Ilaahay arrinkaaga kuugu fududeynayo waa dareemi kartaa. In badanna kulli dadka maaragta muslimiina la wada yahay, qof kasta haddana yeelan kartaa, qof kasta xanuuna qaban karo.
Qof kasta waxaa ku jira noloshiisa baal daaba uga jira dhowr mar oo ama xanuuna ama wax ay rabtay ah, oo intii si serious Alla u bariday uu Ilaahay sidii rabtay uga dhigay. Anigaa idinla hadlaaya, intaasoo mara Ilaahay subxaana watacaala wax aan rabay wallahi aan ka helay. Markaan Ilaahay baryayana ilinta saas iiga socotay, ilintaa iga socotay, yacni kal iyo laabaan ahaay. Baryahan Ilaahay baryayay baryo wuxuu ahaay aan isla joogo markaas. Waxaasna maalintaasa iigu dambeysay, yacni dhibkii aan ka cabanayay aan ilinteedu daadanaysay. Marka aan saas u akhrisanay, insha Allah hadduu Alla idmo. Like, share, commentiga waa xagiina. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Caafimaad baa idin rajeynayaa meel walboo joogtaan. Alxamdulilah, aniga waa fiicanahay, Ilaahay mahadiisa, aad baan u roonahay. Lafa xanuunkii iyo wixii saaka waa ka roonay, inkastoo shala dhakhtar aan aaday. Dhakhtarkaas iyo maaragtay wixii aan kala soo kulman, insha Allah idin sheegi doona hadduu Alla idmo. Marka waxaan idin leeyahay meel buu jirtaan, caafimaad baa idin rajeynayaa. Commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Wax alla waxaad dikriga ka hesheen oo faa'iida oo feedback qurux badana nala soo wadaaga, si walaaluhu ay maaragta uga faa'iidaan. Waxaa idin leeyahay jimca jimcatu mubaarak. Ilaahay jimcada khayrkeeda hana siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.